Guusha ama guuldarrada xukuumaddu ka gaadhi karto fulinta ballanqaadyadeedii. Waxaa xukuumad ahaan naga go-an inaynu soo celinno kalsoonidii uu muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Waxaa kaloo muhiima inaynu wasaaradaha dhammaantood iswada kaashanno. Waxaan si farxad leh usoo dhaweynayaa dhammaan agaasimayaasha guud. Waxaan uga mahadnaqayaa inay shalayto tababarkii ugu horreeyay qaateen. Hay'adda shaqaalaha dowladdana waan u mahadnaqayaa. Waxaana soo jeedinayaa un si horumarka shaqadu u wanaagsanaato tababaraduna inay joogto noqdaan haddii Alla yidhaahdo. Agaasimayaasha guud waa udub dhexaadka ama halbowlaha shaqada xukuumadda uga adeegeysa muwaadiniinta. Waxaanu ku dhaqmi doonaa insha Allahu shuruucda dalka. Waxaa laga yaabaa dee qaarkiin intiina badan inaad siyaasiyiin ahaydeen markii hore, laakiin imika siyaasadda waa ka baxaysaa. Waxaa noqonaysaan adeegayaal bulsho. Innagoo qaynuunka ku dhaqmaynana waxaa tihiin civil servants. Marka sharciga dalkana waa u hoggaansamaysaa. Waa laga yaabaa qolooyinkii idinka horreeyey inay microphone qaadan jireen. Marka inkastoo aanu rag badan oo saaxiiba nahay oo dee siyaasadda kusoo wada jiray halkan fadhiyaan, laakiin imika maanta waxaa tihiin adeege ummadda u shaqeeya oo ummadda u siman oo aan xisbi ahayn. Marka ummadda waa wada adeegeysaan. Agaasimaha guud waa shaksiga ugu muhiimsan marka dee wasiirka laga tago oo isagu siyaasi ah. Fulinta siyaasadda iyo qorshayaasha xukuumadda wadajir iyo waxqabad. Marka shaqada fulinteeda inta badan idinkeeda ku dhacaysa. Idinkaa waaxyihii ka mas-uula, idinkaa shaqaalihii ka mas-uula. Taasi waxay muujinaysaa un culayska iyo mas-uuliyadda idin saaran. Waxaanay fure u tahay guusha ama guuldarrada xukuumaddu ka gaadhi karto fulinta ballanqaadyadeedii iyo gaadhista yoolasha u dejisan. Waxaa ka mid ah inaad mashaariicda iyo barnaamijyada wasaaraduhu u qorshaysaan si daah furan oo baahida muwaadiniinta ku salaysan, isla markaana gaadha deegaanada dalka oo dhan. Shaqo wanaagga agaasimaha guud waxaa ku xidhan tahay wanaagsanaanta shaqada guud ee wasaaradda. Waxaana muhiima inay mar walba ku salaysnaato daahfurnaan iyo adeega ummaddu inaga fulayso oo gaadha. Kaalinta muhiimka aad ku jirtaan awgeed, waxaan idinkula dardaarmayaa saddex dhaqan oo ah: kow, xilkasnimo; laba, iskaashi, inaad la shaqaysaan dhammaan wasiirka iyo waxyaha kaleba, iyo inaad curin kusoo kordhisaan wasaaradaha aad joogtaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa in agaasimaha guud si xilkasnimo u buuxiyo shaqada ama xilka loo idbaday. Shaqadiinu maaha shaqa maalmeed keliya, laakiin way ka ballaaran tahay. Waxaa idin saaran mas-uuliyadda wasaaradda oo dhan. Waxaa ka hor imanaya caqabado. Caqabadaha waxaa la socda iyadana fursado. Marka labadaba, caqabadahana waynu xalilaa, fursadahana waynu ka faa'iidaysanaa. Waa inaynu xoojisaan iskaashiga la leedihiin waaxyaha wasaaradda iyo gobollada iyo degmooyinka dee wax xafiisyada uga furan wasaaradaha haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo muhiima inaynu wasaaradaha dhammaantood iswada kaashanno iyo daneeyayaasha inala shaqeeyaba, si aynu ula jaan qaadno dunida maanta ee casriga ah. Dhammaantiin waxaad tihiin dad aqoon leh oo waxbartay. Marka waa inaynu iyadana xawaaraha dunidu ku socoto iyo isbeddelka iyo aqoonta iyo teknolojiyadda oo aqoon wada leedihiin Aynu uga faa'iideynaa sidii shaqadii ay noogu qabsoomi lahayd. Xukuumaddu shaqaalaha dhammaan si guud way dhiirigelinaysaa, waxaanay ka caawin doontaa inay helaan tababaro iyo qalabka muhiimka u ah shaqadaba haddii la yidhaahdo. Waxaa xukuumad ahaan naga go-an inaynu soo celinno kalsoonidii uu muwaadinku ku qabay dowladdiisa. Anigu madaxweyne ahaan si dhow baan wasaaradaha iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud ula shaqeyn doonaa, waxaana halkaa ka dhalan doonaa inaynu isla xisaabtanno haddii la yidhaahdo. Waxqabad iyo wadajir ayaynu kaga gudbi karnaa caqabadahaas. Waa inaynu u guntanaa dhammaanteen inagoo gacmaha is haysanaa si aynu u heli lahayn ama u gaari lahayn Somaliland isku filan oo barwaaqo ah oo la wada leeyahay oo adkaysi kaga gudubta caqabadaha ka hor yimaada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isna nagala soo qeyb galay kulanka. Waxaana ku dhiirigelinayaa in aynu badino tababarada iyo kulamada iyo iskaashiga sidii aynu shaqada u horumarin lahayn.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.